Dabcan caalamka marka loo eego sharciga guud, dowladdu weli waxaynu aragtaa inu Soomaaliya ka tirsanna, weli sharcigaa kuwa inaan kala bixin. Dowladaha iyo dadku markay hadlayaanna waxay raacaan waxa la yidhahdo sharciga caalamka ama dowlamaadkada. Dadka uurkooda waxa ku jira waxay maagan yihiin iyo waxa sharcigu farayaana waa kala jaad. Labadaba waxay noo aqoonsan yihiin inaynaan weli ahayn dal la ictiraafsan yahay. Innagaa u halgamana ictiraafka, laakiin sharciga mid waliba waxa hor yaalla dowladda Soomaalida qura la ictiraafsan yahay. Marka labaduba halkaa waxay u baahan yihiin inaynu ka howlgalno inay noo ictiraafaan qaran oy garta qaataan, waana waddadaynu soconno.
Mudane madaxweyne, magacayga waa Maxamed Ciro, waxaan ka socdaa Wargeyska Jamhuuriya. Su-aal waxaan doonayaa mid ku saabsan arrimaha dibadda iyo mid siyaasadda gudaha. Ta dibadda, kulankii ugu dambeeyay wada yeelateen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, markuu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay, adna imika aad sheegtay, in qadiyadda Somaliland siyaasadeed loo mari doono nidaamka iyo principleska u yaalla EU-da iyo IGAD. Arrimaha haddaad faahfaahin kasii bixiso, ma waxay ku koobnaanaysaa un in laydin gar noqo mise shuruucdii nidaamka u yaalla labada dal baa la marinayaa siyaasadda Somaliland? Ta gudaha, waxaad ka hadashay nidaamka xisbiyada, waxaad sheegtay xisbiga Waddani inaadan isku yara saansaan fiicnayn. Xisbiga Waddani wuxuu tabanayaa in xilligii ololaha gaf uu xaggiina ka yimid xisbiga xaakimka, gaar ahaan aad ku eedayn jirteen inuu taageero Soomaali weyn. Marka xisbiga Waddani iyo deegaamada laga taageero waxay aaminsan yihiin inaad u haystaan inay yihiin Soomaali weyn. Marka arrintaa maanta adoo madaxweynaha iyad lafteed bal faahfaahin ka bixi.
Ta hore ee garnaqsiga waxaan u dooranay inaanu jaararka mareero ka bilowno, gar waliba meel loo maray leedahay. Marka dalalka jaararkeenna iyo IGAD iyo AU iyo European Union waa la socon doonaa, lakin waxaan u baahannahay inaynu garteenna meel u maro. Markii aan rurnayn halkaa u markaa bay noqotay. Waxaan isku haysanaa Soomaaliya la ictiraafsiyada dowladda tiriya waanu waxaanu ku doodaynaa maaha waanu ka soo goonay Soomaaliya. Xeerka AU-du waxaa lagu wada joogaa u dhigayaa xadadka Afrika ha ahaadee kuwa isticmaalka. Waxaanu ku doodaynaa qolada Muqdishaha gardaran oo xeerkii Afrika jebinaysa oo annagaa ku joogna xadadkii isticmaalku ka tegey. Waxaanu aragnaa gar meel meesheedaas inay tahay. Taasaan u maray. Ta gudaheenna marna Kulmiye iyo anigoo kaameenka cararaya maana odhan beelo dhan baa iyo dad baa ah qayb ka mida Somaliland baa ah reer Xamar, xaasha, taasi waaba dembi dastuuriya. Waxaanu leenahay hadda la jiraa waxaa jira siyaasiyiin ashkhaasa oo ku lug leh Xamar oo tegey oo ka soo noqday. Xisbi walbana way tagaan. Marka kaameenka ashkhaastaa waa duray, iyaguna wax way durayeen, laakiin xeerka dimuqraadiyaddu waxa weeye mar hadduu shirka dhammaaday oo xisbiyadii soo haneeyeen kambeynkaas wuu laabay. Annagu iminka ummadda Waddani iyo madaxdooda niman Somaliland darisa oo taariikh wanaagsan ku leh oo halgankii qaybta ugu fiican ku leh oo muddo kala oo dalka qaybtooda laanu aragna, nina dafiri maayo taa. Laakiin shaksi hadduu meel tago, anigu haddaan berita Xamar tago ama aan dembi galo, dee shaksi baa la qaadi karaa. Marka haddii shaksi oo lasoo qaado, qaran lama soo qaadin, cidna lama soo qaadin. Marka waxaan arkaa inay gaf tahay inuu shaksigu reer ku golgashaa, waa qalad. Odayga.
Madaxweyne Muuse Biixi, arrinta taagan hadda waa Tukaraq. Waanay dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoryo isu soo qaateen, laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray, waana la joojin jiray colaadda. Tallaabada adigu ma qaado, ma wada xidhiidha marna Cabdiweli?
Maya, waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay-ado badan iyo ambaasaro badan baa isaga la hadlay, aniga la hadlay. Waxaan isku afgaran laanahay, anigu waxaan taaganahay Cabdiweli muxuu ka rabaa Tukaraq? Anuu xadkii Somaliland baan taaganahay oo 7 kilomitr hadhay, isna wuxuu taagan yahay maxaa Tukaraq noo yimi? Qoladana dhexaad saarintaa way fahmi kari waayeen waxaan isku haysana, waayo anu kamada Tukaraqa xadkii baan ka hadla. Marka sabab aanu anagu wada hadli karnaa oo dee ma taalo. In badan baa loo kala dab qaado hadal telefoon, qolo walba ila soo hadashay. Hay-ad waxaa ugu dambeeyey hay-addan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillaahi Cumar ayaa laba goor iya ula soo hadlay. Labada goor waxa weye horta ha ogolaado inay Somaliland jirto, xadkii Somaliland isagu ku jiro oo 70 kilomitr ee hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Tukaraq waa Puntland. De markaa meel ka hadal ma joogo.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, waxaa ka socda telefishinka Somali Cable. Waad mahadsantihiin inaad halkan ku casuunto warbaahinta halkan aan kugu nimaadno. Su-aasheedu waxay noqonaysaa doorashadii kadib, su-aasha laakiin si kale aan u dhigaya, dad badan baa aaminsan in xilligan lagu kala qaybsan yahay oo.
Sheegaan ha lagu sheego amba giraar ha lagu sheego, madaxweynaha ay dadkaasi leeyihiin miyaanu inuu ka howlgala ahayn arrintaasi, isla markaana wax ka qabto, bulshadana isku soo dhaweeyo? Talabaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la tilmaamay inaad khadka telefoonka ku wada hadasheen, bal taana dadka u bayaan.
Sidaa horta ta telefoonka waana loo kala dab qaaday. Annagu maana hadalo waxa weeyaan hebel waxaasuu leeyahay, adna waxaasaad leedahay, waana tii aan imika su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay jira qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburinay diidnay, qaran kala dhisnay, kanaa baraadka hala arka wey. Markaa weli waa jiraa dabqaad. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo Kiit ninkii UN ka dhexeeya aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan kahay. Haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna. Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysaa, kaasaanu taagana, nina ku duuli mayno, ninkiina soo weerarna wixii dee Alla ka alfaabay noqon doonta. Qodob kale, kala qaybsanaanta horta dee anigu waxaan ka qabanaya waxaan wada hadla waa axsaabta. Reere weynu ka tagna, axsaab baynu nahay. Axsaabta mucaaridka markaanu isqabanno dulqaad iyo garowshiya xalka anaa u baxa. Axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama publicly ama midiha imay soo mareen ama toos intay i yimaadeen imay odhan waxayo waxayo waxaasa laga yaanu kaa tabanaya waxaa bedel gariigil baanu ahay madaxaan dhigay. Laakiin ashkhaastee suuqa ka wada hadlaysa iyo kuwaasi anigu dee uma jawaabi karo. Anigu qaranka o dhan baan ka mas-uulahay. Qarankana maanta dhex baan u taagay, Kulmiyana ma ihi, Wadanina ma ihi, qaranka o dhan kitaab baa gacanta laga saaray, dhex baan u taaganay. Cidda aan u wada hadli karraa siyaasiya wax ka hadli karraa waa axsaabta qaranka. Marka axsaabtii qaranka ee mucaaridka ahayd iyagaan tirada sugaya, hadday dhaliilayaan, hadday la garnaqsanayaan, hadday way tilmaamayaan, intaba diyaar baan ahay. Marka waxaa la kala qaybsanaanta ashkhaas iyo kooxa iyo reereeya halkaa way jiraysaa weligeedba. Dadku waxbay isku kala hayaan oo labada dukaanka isku xigaysa oo labada reeree beer ku murmayo oo labada berkad ku murmayo oo laba waddo ku, taasi waa nolosha caadiga, waana waxaynu dowladda u samaysano, waa inaynu had iyo jeer xal u helnaa muranka dadkooda. Marka midna waa maamul, waa administrative, midna waa political. Wixii political axsaabta leh, maamulka wasaaradda akhriya leh, wadaa la isku qabsaday, ceel baa la isku qabsaday, laba nin baa isku gafay, maxkamadda waa maamul. Marka political issue ay axsaabtii qaranku ila timid oo ummaddu ku qaybsan tahay, haddaad haysa ii soo sheeg, midyana kuma arag, toosna axsaabtii kuma iman.